Doorashadu waa qof iyo cod, sida aan rabno, sida aan doonayno. Degmada Shangaani haddaan nahay, waxaan u taagannahay muwaadinnimo.
Diiwaan geliya, kaarka qaata, waa la idin doorana haddaa fiicanta, laakiin allihiin alla hadduu yahay hana hor istaagina, rabitaankeenna hanaloo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dalka iyo dadkaba in qof laga dhigo, qabyaaladana nagala dhex bixiyo, gobolaysiga iyo dadka duurka la kala gelinhayana nagala saaro. Ummaddu waa inay faataxada isku raacdo, waa in Ilaahay waddanka noo dejiyo. Laakiin annagu maantayta xamaasadda i hayso waa qof iyo cod. Doorashadu waa qof iyo cod, sida aan rabno, sida aan doonayno. Degmada Shangaani haddaan nahay, waxaan u taagannahay muwaadinnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo hooyo iyo aabbe iyo hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo hooyadii. Waxaan rabnaa dalka iyo dadkaba in qof laga dhigo, qabyaaladana nagala dhex bixiyo, gobolaysiga iyo dadka duurka la kala gelinhayana nagala saaro, dadka qoqobyada ku jira ee ma aragtaa ee kutaanka nagu ah annaga ha nagala saaraan leenahay. Alxamdulilaah, alshukru lilah, almulku lilah. Dadka si kaley u arkaan, laakiin dadkaas dadka sii waaweyn oo dalka naga haystaa jiro, sida Ballidoogloo kale. Aniga waxyaabaha aan arko oo aan arkay, Ilaahay ha naga qabto insha Allah. Waxaan nahay ummadda muwaadinka ummadda Soomaaliyeed oo ah shacabka. Waxaan u taagannahay inaan ciidamada iyo ilmaha iyo dhallinyarada iyo ummadda islaamka oo dhan aan garab istaagna. Wixii agoona, war agoontaan la garab istaago. Ciidamada dadka ay ka dhammaadeen agoon ba ay leeyihiin. Ilmahaas waxa muwaadin baa u dhintay. Qaranka waa inuu hal ahaado, waa inuu faryo faraati ahaado. Madaxweynaheenna sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Guddoomiyaheenna gobolka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Xildhibaanada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ka codsanhayaa dadka inay u soo istaagaan qof iyo cod iyo nabadgelyo.
Barnaamijka maantay waxaan qorraxdan u taagannahay oon bannaanka u taagannahay, qorraxdu noogu dhacaysa saacaddan. Waxaan helnay oo na soo gaaray waxaan ku haminaynay muddo badan oon sugaynay oo ah doorasho qof iyo cod ah, inaan codkeenna ku ciilbaxno. Anugu oday dhaqan baan ahay, nabadoon baan ahay, wax badan baan qalin aan wax ku soo qorqornay, wax lagu doortay. Dhallinyaradeenna waana eedeen, annaguna waa ku dhibtoonnay. Maanta waxaan rabnaa inay dhallinyaradeennu ciil baxdo oo codkooda iyo codkeenna ay ku ciilbaxaan, oo meeshaan qori jirnay oon annagu ninkaan rabnaa aan qori jirnay inaan maanta u codayna ayaga ayaan rabnaa. Waxaan ehbinaynaa allahood alla hadduu yahay hana daayaano nimanka doorashada diiddan, hana daayaano, rabitaankeenna yay naga hor istaagin. Dhinaciinna maarata wax ka doorta, isu soo sharaxa, isdiiwaan geliya, kaarka qaata, waa la idin doorana haddaa fiicanta, laakiin allihiin alla hadduu yahay hana hor istaagina, rabitaankeenna hanaloo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacayga ku bilaaba Doctor Cali Cumar Bate, ka midna odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaani, ahna gudoomiye urur siyaasadeed Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa maanta oy tahay maalintii ugu horreysay ee daafuurka ololaha doorashooyinka qaranka. Waan soo dhoweynaa, waana ku garab siihaynaa, hari haweene waa u joognaa insha Allah. Mana dhacayso, waa tii loogu bixi lahay nidaamka hoosha xun ee dalka hareeye ee musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.